Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ka degaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ka gadaal xiisado siyaasadeed oo halkaasi ka aloosan. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey xiisado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo ka dhashay hadal culus oo ka soo yeeray dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada Itoobiyaanka ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow, kuwaasi oo muddo 3 cisho ah u qabtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Wixii markaasi ka dambeeyey, xiisaddu waxa ay noqotay mid jiha kala yeelata ka gadaal dagaalkii dhex maray maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada dalku, ay qorsheynayso in ciidamo isugu jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliis ah oo Haramcad ka tirsan in la geynayo magaalada Doolow ee gobolka Gedo si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Doolow. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamada Itoobiyaanka ee aanan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaana soo saaray war-saxaafadeed ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada dowladda ee magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena ku digtay guud ahaan jiritaanka iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Ilahan waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in ciidamadan ay horudhac u yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo dhowaan tegaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow, halkaasi oo la tilmaamayo inuu ka hogaaminayo howlgalka Jubbaland looga saarayo gobolkaasi. Ilahan ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in Cabdirashiid Janan uu ciidamadaasi hogaamin doono, isagana uu imanayo magaalada Dolow. Waxay noqonaysaa arrin laba jiha leh oo kusoo wajahan Dolow. Ciidamada Itoobiyaankana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba laga wareejinayo gobolkaasi ka gadaal markii guud ahaanba dhowaan ay soo wada hadleen dowladda Etoobiya madaxdeeda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka wada arrinsaday in guud ahaanba deegaanada xadka laga qaado ciidamada Etoobiya, islamarkaana la geeyo deegaano kale oo ka tirsan Soomaaliya. Tani waxay u muuqataa tallaabo culus oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga jawaabayo hadaladii meelkodhaca ahaa ee dhowaan uu ku dhawaaqay sarkaal ka tirsan ciidamada Itoobiyaanka ee fadhigoodu yahay degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Xiisadu marba markii kasii dambaysa weji cusub ayay yeelanaysaa, waxayse u muuqanaysaa markan inay marayso meel culus. Maanta ayay ahayd markii Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidamo tirabeela kuwaasi oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhoolotus kusoo bandhigay gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in haddu tallaabada ay noqotay mid culus, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinacyo badan leh ay gobolka ka jira. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo waxa uu martigelinayay xiisado siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay ku lug leeyihiin wadamada deriska oo ku milmay xiisada dalka ee u dhexaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana gobolka Gedo ka taagan. Markan waxaa la tilmaamayaa in weji kale ay yeelanayso, dowladduna ay horkacayso si toosahi dagaalka Jubbaland lagula jiro, islamarkaana maamul cusub looga yegleelayo gobolkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe qudhiisaba looga yeeray magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay kulan ku qaadanayaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, ka gadaal markii la sheegay in guud ahaanba lagu feelgaroobay qorshihii ay doonayeen in guud ahaanba ay ku gacansiiyaan maamulka Jubbaland. Waxayse u muuqanaysaa markan in garab kale uu ka raadinayo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale, kuwaasi uu u bandhigayo guud ahaanba in laga caawiyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya looga saarayo gobolkaasi Gedo. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay. Dowladda Kenya waxaa la tilmaamayaa in iyadu doorkeeda guud ahaanba meesha uu ka baxay ka gadaal markii la sheegay in guud ahaanba xadka ay ka xiratay ciidamada Jubbaland ee halkaasi jooga, islamarkaana lagu amray inay isaga baxaan duleedka magaalada Mandheera. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka guureen. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaana muujinaya in guud ahaanba ay meeshii ay ku sugnaayeen ay ka guureen. Xadka ayaa la tilmaamaya inay kusoo siqeen, waxaase maangal ah inay usoo gudbaan dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Waxaase halkaasi ka dhalan kara dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe mar kale, haddii aanan xal laga helin ciidamada halkaasi laga soo kiciyey iyo sidoo kale Dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood. Xiisada gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa inay jiho kala yeelanayso ka gadaal markii gacanta uu ku dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, kaasi uu hogaamin doona galka Jubbalanta cusub ee la dhisayo, ka gadaal markii laga wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasi uu muddooyinkii ugu dambeeyey isaga hogaaminayay, ka gadaal markii ay fooda isdareen madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu u wishay dhanka iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe awood qaybsi ahaan. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba markan ay maangal tahay in talada laga ceriyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, walow la abaabulayo mooshinno xoogan oo guud ahaanba maangal ay tahay in xilka looga tuuro, balse isaga qudhiisu waxaa la tilmaamayaa inuusan dab yarshidayn, islamarkaana xildhibaanada uu kala furfurayo si guud ahaanba mooshinadaasi ay u baaqdaan. Magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya waxaa ku shirsan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo mooshin ka wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Garab kale waxaa jira oo iyaguna sidoo kale diidan mooshinka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in qarashaad tilabeela ra-iisul wasaaruhu uu ku bixinayo. Xildhibaanadan badankood waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaase la tilmaamaya in guud ahaanba ay diidan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaana waxa ay doonayaan in guud ahaanba xilka laga tuuro. Gobolka Gedo xaaladda ka taagan waxay noqonaysaa mid wejiyo kala duwan leh, lama se oga halka ay saldhigan doonto.